Maskaxdayda ku soo dhacday, war kuwii hore dadku way maqleene, bal in yaroo cusub qor. Marka waxaan qabyaaladi gumaad iyo naf la gooye mooye, miyey gogol ammaan iyo guri nabada leedahay? Geeri waan ku aragnay, miyey garabka nololeed, miyey gaabka nololeed gacansaar la leedahay? Fidmo wale ku guuroo ku gabraarta mooye, qofay garab u noqoto lib ka gaadhay maqasheen? Kumaa geedka reernimo weli midha ka goosto gudublii habeen la.
Xagga dee islaamkana shareecadu waa talle tacaarufu bayna layidhi oo isku aqoonsadaa layna yidhi si aan nasabaddu u lumin. Marka qabyaalad haddii imika sidan dadku dee ay u leeyihiin ba aynu u qaadanno, waa jamhuuriyad, waa nidaam dhan oo dhisan.
Toosh, Toosh, waa barnaamijkii Toosh.
Hagaag daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo si walba oo aad noola socotaan, halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada channelka, noqona saaxiibka ugu dhow Arabsiyo News. Adoo mahadsan subscribe dhe, furana gambaleelka si fariimaheennu dhaqso kuu soo gaadhaan. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenni Toosh oo aan diiradda ku saarno mahadhooyinka iyo sooyaalka taariikheed ee siyaasadda. Sidoo kale waxaan miisaanka u qaadanaa waxqabadka iyo hagardaamada bulshada ka dhexdhaca, annaga oo iftiimina ama ku sumadna qof ama koox walba bulshada dhib iyo dheef waxay badaan.
Daawadayaashayda qiimaha qadarinta iyo xishmadda naga mudanow, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Toosh. Toosh waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkaygii, waa barnaamijkeenii Toosh. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa dhacdooyinka u baahan in bulshada loo iftiimiyo, islamarkaasina tooshka lagu qabto, iyadoo aalaaba barnaamijkani Toosh aynu ku soo qaadanno dhacdooyinka kala duwan ee ka dhex dhaca bulshada dhexdeeda, dhib iyo dheef waxay qabaan. Toosh waxaynu ku soo qaadanaynaa qaybta labaad iyo saddexaad ee barnaamijkii Qab iyo Iil, waa qabyaaladda ee saamaynta ballaadhan ee ay qabyaaladdu ka dhex leedahay bulshada ummadda ku hadasha afka Soomaaliga guud ahaan meel kastoo ay joogaan, iyadoo barnaamijkani barnaamij soo saare ka yahay wariyaha weyn Allaaweyno Waaxide, waa Cabdisalaan Hereri, islamarkaasina dadka u iftiiminaya xumaanta iyo qurunka ay leedahay qabyaaladdu iyo sida ay guud ahaanba u baabi'isa ummadda, taasi oo la adeegsado marka dana gaar ah la leeyahay, balse ummadda seejisa if iyo aakhiro. Waxaana barnaamijkani ka qayb qaadanaya dad badan oo ah labeenta bulshada oo isugu jira abwaano, culimo, waxgarad, brofeseero, madax iyo inta labeenta u ah bulshada. Haddaba barnaamijkani waxaan idiin kala bixi doonaa wariyaha rugcadaaga ah Cabdisalaan Hereri oo halkaasi idiiga sii anba qaada barnaamijkii qabyaaladda iyo Soomaalida, iyadoo sida aad la wada socotaan aynu hore usoo qaadanay qaybtii koowaad, islamarkaasina aynu usoo gudubnay hadda qaybaha kala duwan ee isku xiga, waa labaad iyo saddexaad ee barnaamijkani. Haye Cabdisalaan.
Dugsimada qabyaaladiiyo waxay dumisoo mooyanahe, ninka duray didoorkiyo waxyiga diintii ka qaranwiye. Dugsimada qabyaaladii waxay dumiso mooyanahe, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadayilamahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobkii naareede, guriyo hoosba waan ku dhigaya waa dixdagaceede, anuga kamqanaya dhaguhu uma dawramane, dadkama yaabaan lahayn duxeeyo inamane, bal inay daboobtaaya aqliga dooniye laga saaray waxii hore soo daashaday bay degaysaa.
Ku soo dhowaada qayb kale oo ka tirsan barnaamijyadii aanu ku eegaynay dhibaatooyinka qabyaaladdu ay wakhtigan xaadirkaa ku hayso bulshada reer Somaliland. Barnaamijka labaadna waxaanu si gaara ugu eegaynaa waxa suugaaleyda Soomaalidu ay ka yidhaaheen horrayse iyo dambaysaba dhibaatooyinka qabyaaladdu ay u leedahay bulshada, khaasatanna marka sida qaldan loo isticmaalo. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaadanaya qaar ka mid a suugaaleyda ugu magaca dheer ee reer Somaliland oo aan kula kulmay magaaladan Hargeysa.
Maanta waxaynu sir dul taagaynaa ereygan qabyaalad, mawduuca oo muddooyinkan dambe aad moodo in iyaduna hanqalka la soo kacday, dadkuna aada u hadal hayo xaqiiqatan. Aniga dhowr ereyba sharax baan uga baahdaa had iyo jeer marka qabyaaladda laga hadlayo. Ereyga qabyaalad horta in la qeexo wuxuu yahay, waayo dhaqankii hore Soomaalida Erey la yidhahda qabyaalada kuma jirin. Waxaa jiray oo aad mooddaa inay halkiisii dhaxashay erey la odhan jiray tollimo. Tollimo oo mahmahaha iyo gabayada iyo haddaad aad u akhrido wax badan aad nin tollihi waa xadhigijiite, nin waalan tolkiiba u miyir qaba, tol waa waadh, niman yahow tollimo waa dugsiga dunida jeedaasha. Waxaasoo dhan tollimadaa lagaga hadlayay. Tollimadu marka miyiga la joogo waxay ahayd iskaashi, yacni nolosha oo laysku tiirsanaado, inteeda badanna 90% faa'iida yahay. Waayo qofka caydhooba xoolaa la siin jiray, qofka aan xoolo u irmaanayn xoolo maalaa la siin jiray, ninka xoolaa laga qaado waa lala soo dhicin jiray, ninka guursadaa waa la kaalin jiray. Yacni waxay ahayd nolol laysku tiirsan yahay. Marka tollimaa la odhan jiray taa. Waxaa kaloo jiray ereyada kale la isticmaali jiray reernimo oo iyaduna jirtay, xigaalnimaa jirtay, gacal baa jiray, xidid baa jiray. Ereyadii af Soomaaliga hore ee qadiimka ahaa ee dhaqankeenna ku jiray kuwaasay ahaayeen. Qabyaalad waxa ugu dhowaa ereyga la yidhaahdo qabiili. Ninkaa hebel waa qabiili oo ammaan bay ahayd, ammaan yay ahaydoo ninkaa hebel waa qabiili mar haddii la yidhahdo waa nin reerka wax ugu filan oo goobna ka dagaalamaya, golana aftahanahoo wax taraya. Meel kasta waxay yidhahaan Soomaalidu nin baa reerka magac wacanna u soo hoyn kara, magac xunna u soo hoyn kara. Waxaa kaloo ku mahmaahi jireen hadal qabiil isku ogyahay qof ma odhan waayo. Waa mahmaahi Soomaalida. Marka qabiilku nin baa isagoo qolo u gabyaya wuxuu yidhi waa niman qabiiliya asaan qalab lahayn reer. Marka qabiiliguna ammaan buu ahaan jiray. Xilliyo dambe oo magaalo galkan iyo waxaan soo xoogaysanayay ayaa ereygan qabyaaladu ina soo gala oo weliba caya oo ninkaa hebel waxaa la odhanayaa waa qabiilaysti oo laysku duraya. Xagga dee islaamkana shareecadu waa talle tacaarufu bayna layidhi oo isku aqoonsadaa layna yidhi si aan nasabaddu u lumin. Marka qabyaalad haddii imika sidan dadku dee ay u leeyihiin ba aynu u qaadanno, waa jamhuuriyad, waa nidaam dhan oo dhisan, waa habkii ummaddu ku nooleed ee dhaqanka ahaa. Imika qof kastoo hadla wuxuu ku odhanaya qabyaaladdu waa xunta. Marka waxaan idhahdaa dee qabyaaladdu intaasoo xafiis iyo laamood bay leedahaye, bal meesha xun. Erey baa berigii hore Soomaalidu hal meel bay cadaaladda aad isaga ilaalin jirta, waa halka qabyaaladdu la odhan karo way ka soo gashaa. Waxa weeye waxa la yidhaahdo eexda. Marka garta la qaadayo inaan cid loo eexan. Dabeetana waa kuwii ku maahmaahay ilaahow aqoon darrana ha nagu cadaabin, eexna hanagaga tegin. Qoladii kacaanku ayaa iyaguna erey ku yar daray oo waxay idhaahdeen eex iyo qaraabakiil. Qaraabakiil bay iyana ku dareen, ereygaasay ku soo dareen. Halka bahashu u dhimanaysa loo socdana waa halkaa.
Qabyaaladdu waxay ka mid tahay xaqiiqatan dhaqanada ugu liita ee bulsho wanaagsan baabi'in karaa, xataa haddii isku af, isku dhaqan, isku diin iyo deegaan yihiin. Waana waxa ugu badan ee dadkeennu iska wacyigeliyaan haddana ku dhaqmaan. Iminka meel baynu ka hadlanahay, waraysi baad iga qaadaysaa. Qabyaalad baynu ka hadlanaa, ama qofku maqaaxiha ka hadla, ama social media ka hadla, ama TV ha ka hadle, wuxuu ku odhanaya war baashaas waa xuntii naga daaya, haddana kama madhna. Markaa dadkeenii badankoodu waxay noqdeen qof xanuunsanaya oo xanuunkii hayay qof kale ka daweynaya, isna isdaweynaya, isdiifiinaya. Mar kasta oo Cabdisalaanoo sharcigu sarreeyo, qabyaaladda iyo adeegsigeedu wuu shiiqaa. Mar kasta oo sharcigu daciifana, qabyaaladda iyo adeegsigeedu ama ku dhaqankeedu wuu xoogeystaa. Taasina waxay ku tusaysaa in qabyaaladda iyo sharci darradu mataana yihiin, siday caajiska iyo fakhriguba mataana u yihiin. Inta horta maxay ahaydey Soomaalidu noolayd ee dadku gebayeen, abwaanadu intaa wacyigelin ayuunbay sheegayeen. Maantana waa la sheegaa. Dadkuna waktigan haddaad gabay fiican oo qabyaaladaa tiriso, wax ka badan thank you
Haya haya haya
oo dhaafsiisan ma jirto. Wuu kuu sheegayaa inuu gabaygu fiican yahay, haddana halkiibuu ka miisaya. Berigii maalin dhaweyd, beri dhaweyd baan waxaan sameeyey heesta la yidhaha "Hankaagu ha dhaafa reer hebel". Kadibna nin aan saaxiibanahay oo Axmed Cusmaan Batuun la yidhaha baa ila soo hadlay. Wuxuu yiri, "War Xasan, war niyo hees wanaagsan baad samaysay." Oo waa tii baan kuri. Markaasuu yidhi, "Hankaagu ha dhaaf, laakiin sidaa inaad tidhahda ma ahayne, waxaad odhan lahayd hantida keliya la heli karayay hugii dadka iyo hubkii weeye, halkaynu u dhaafi reer hebel." Ma garato?
Haya haya haya.
Cabdisalaamna, waxaad aragtaa dad badan oo ku faanaya laandheeraan ahay oo laabta garaacaya. Waradeer, kuma faani kartid waxba, laabta haismadoobay. Inaad laandheera noqotaa ma shaqaa qabatayba horta mise waxaad dooratay? Waxaad ku faani kartaa haddaad moofo yar samaysay, maqaaxi samaysay, aduu haddaad muxuu soo biirisay, soo kordhisay, waad ku faani kartaa. Iminka dherarkayga anu waxba kama bedeli karo, kuma faani karo, waayo ma dooran. Sidaana dherarkayga ugu faani karayn ayaana reerkaan ka soo jeedo iyo qabiilkaygana ku faani karayn. Mana jiro qabiil qabiil ka fiican iyo qof qof ka fiican baa jira. Waad iga fiicnaan kartaa dhaqan ahaan, asluub ahaan, aqoon ahaan, dhinac walba, laakiin waxaa laga yaabaa inaan adiga qabiil fiicnaan. Faraheennuna ma sinna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Midhaha qabyaaladdu waa burbur, waa qax, waa curado dhinta, waa caruura gobowda iyo oorye asaydu ku raagto. Soomaalidu waxay ahayd dad xoolo dhaqataa oo qab weyn oo madax adag oo inta badan aanu macno badan dagaalku lahayn. Wuxuu ku bilaami jiray dagaalku wax aad iyo aad u fudud. Waxaa la isku dilayaana ma aha shayga ee waxa weeyaan dadkaa isu muuqda oo waa qabka. Tusaale ahaan, qabaal baa la jabiyey. Qabaalkii waxa u dhintay dad badan, taariikhdaanu galay. Waxaa laga yaabaa koor uu ilmo yari ka furtay hal in laysku dilo. Waxaa dhici jirtay baradhi uu ilmo yari mid kale ka qaado in laysku dili jiray. Waxaa dhici jirtay laba awr oo laysku diray in dagaal ka qarxi jiray. Wiil wiil dhegadeeyey ayaa mararka qaarkood dagaalku ka qarxi jiray. Waxaa laysku diray ceelka iyo cawska. Dadkana hadday dee si siman u qaybsadaan way ku filaan lahayde, laakiin waa qabka waxaa laysla jiidayaa. Marka qabqab dhaafay bay laba qabiil qaranku weydaaye, qardoofo iyo nimaan qaadan baa qaci ka yeedhaabu ninkii gebiyey.
Waxaa loo degi jiray degmo, marna waxaa la odhan jiray beel, marna waxaa la odhan jiray bulsho. Imanka ereyga bulshaa ka soo hadhay oo la adeegsadaa. Ereyga bulsha uu ka duwanaa kuwa kale. Bulsho waa dad meel wada degayoo kala kala nolola. Mid baa dameer wata, mid baa iyadoo riyaa wata, mid baa geel 100 halaada wata, mid baa gawaadhi iyo wax wata. Waa dad isu soo galo kala wada jaada ayaa beriga hore la odhan jiray halkaa bulshaa taalla. Degmaduna waa in isku beelahoo dee xoolaheediiyo waxeediiyo iyadu is wada. Bulshaduna waa dad ama duruuf ama dani isu keentayoo kala wada jaada, oo halkaa dameer baa kacayayo, halkaa orgi baa kacayayo, oo halkaa waa kala wada jaad. Markaa loo jeeda war bulshaa taalla meesha. Bulsho waa ereygan imika la qaatay ee aanu u qaadano maaha bulshada iyo sidaa. Marka bulshadaas bay la doonaya in la sameeyo, laakiin qabyaaladu ma ogola in bulshadu samaysanto. Oo xeerarka qabyaaladda waxaa ka mid ah qofku wax kastoo wacan inuu reerkooda un la doono. Ninka gabya ee ugu wanaagsanaa reerkiinu ahaa, ninka ugu geesanaa reerkiinu ahaa, dadka kalena waa inaad durtaa oo yastaa oo xaqirtaa. Waa xeerarka qabyaaladda. Marka qabyaaladda loo rogayo waa dhaqankeeda. Marka dee dadka ugu weyne kusii dhacdayna, inagu bilaash baynu hadlaynaayo, waa dadkan la qoqoba ee guurkii loo diiday ee dee haybsooca lagu sheego. Culayskeeda dadku ku dhacayna waa dadka. Marka dhowr tusaalaan soo qaadanayaa oo xagga sugaanta ah. Taa hore ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Qamaan Bulxan iyo raggaa hore qabyaaladda sugaantooda kuma arag. Xiliyadan dambe aan sheegaya magaalogalku xoogaystay malaha waa wixii uun afartanaadkii laga soo bilaabo ayaa ereygan qabyaaladdu soo xoogaystay. Laba nin baan soo qaadaya oo labaduba si wacan uga hadlay bahashaa dadka aad ugala hadlay. Nin waa Xaaji Aadan Axmed Xasan, Ilahay labadooda ha u naxariiste, Xaaji Aadan Afqalo. Nina waa ninkii la odhan jiray Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Labadaa ninba si wacan ay ugala hadleen. Xaajigu markaasuu gabay mari. Gabaygaa wuxuu leeyahay, qabyaaladii baa hadlaysa, qabyaaladii buu ka hadlinaya. Wuxuu yidhi: waxaan ahay qabiilkii akhiray reer Ifriiqiya, yacnii dib u dhigay abaaraha iyo colaaduhu Anay ila rafiiqaan. Waxaa hadlaysa qabyaaladii oo soo bandhigaysaa waxqabadkeeda. Abaarta iyo gaajada yaan u hel wadaagnaaye, waxay dhalay ibliis iyo jin iyo odayo shaydaan. Aji iyo sab anigaa ka dhigay un walaala ah. Awood waxaan u leeyahay khilaaf inaan abuuraa, in intaan u kala qaybiyo laysafgaran waayo awlaxa iyo marka laysla dhaco ololka maadhiinka ay qaar naftu ka alwataan ana fabaanaaye ayaa hebel lahaayey baa waxaan ku istareexaaye alla jabay halkii laga yidhi baan agabta geystaa. Wuxuu sawirayaa qabyaaladda iyo sida ay Timacadde dhowr baydoo wanaagsan buu isaguna leeyahay. Mar wuxuu yidhi nin qabyaalad heensaynaya guul ma haybsado. Marna wuxuu yidhi baydkii kale caanka ahaa ee dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mood. Anuguse labadaa baydba waxaan ka jeclahay qabyaalad iyo jeeroo la noco qaadkan lagu waashay, qasti jeeray wada yeelato qowlka ku heshiiso qabya weeye Soomaaliyey kayradaadani. Mashaakilkii labada erey buu ku ururiyey, qabyaalad iyo qaad. Waxay yidhahdaan Soomaalidu had iyo jeer wallaahi maantay taaganta 60 sano, 70 sano, 80 sano ka hor yaa laga yaaba gabaygaa tiriyey. Markaase qaar waxaa ku oranaya maantay taaganta. Dee waxay u taagantahay halkii baanad ka dhaqaaqin, halkii maalintii ka hadlayey ayaa noloshaadi weli taaganta. Laanna maxaa yeelay waxa laga yaabaa Yurub oo kale ama Maraykan oo kale dee 50 sano, 60 sano ka hor halkay taagnaayeen inay in badan ka guureen, laakiin innagu halkii baynu weli taaganna. Timacaddana sidaa ayuu u dhigay. Anna tuduc baan ku darsaday barigii nabadaynta aanu ku jiray, meelihii Togdheer iyo meelaha isku laayay, shirarkii nabadaynta ayaa dee qabaa'il baa la sulaynayay, dagaaladaba qabaa'il bay ku salaysnaa. Marka tuduc baan ku daro, waxaan idhi: habarhabarta hooriga xigaal kala horraanqaadka kala hadafka heeriga isbiday haybisugufaanka hagafyada u liitiya intuu badow habaynaayo ay qola hinaasiga ku tahay heegandiriireedka ay hamasha toodhaha afxumo hagar le baanayso, habkii nolosha loo higsan jiray weli ma haysaan. Wuxuu horumarkii kuu jiraa nabad la haybshaa malahay hannaankay lahayd gacal u soo heeye adeerow hubkaasun ka dhiga waa hirgelaysaa.
Markii aad ii sheegtay in barnaamij aad iga qabanayso, waxaa jiray qoraal aan wadood igu dul qabatay. Ma xafisani, laakiin waa kuu akhrin karaa. Kuwii horena waabay badan yihiin oo qoraxda dhalataa qisooyin dhasho, taariikh isqortaa xaqiiqda qirtoo, qabyadu noloshay ka qayb tahayoo dunida qaxarkaa qareenla ahoo haddaad qani tahay inbaa qubanoo, haddaad qunu taal inbaa qaxaysoo, haddii qulqulkaa biyuhu qotomaan inbaan kula qabin nimcada qaaro, qoriga waxdiliya qaraxya ku dhintay, haddaad qaldanay haddana qumanay bulshay quusay haddana qastilaay qorin isku mid ah afkiyo qowlkoo qaadirku ku abuuray meel qura oo sasun kala qaba qumaati tihiin ugu qowmiyado dunida quwadla afkaar kala qaba dastuurna qortee kursiga ha qabsadan qabiilkaanahay nabadda ha u qumin qanaad ku tee. Waxaa ka mid ah intay qoloqolo u qaybsan yihiin qabiilka, intay qadarin u hayaan, intay qarfajaan u sii qaxayaan, intay qalqallooc qumani bidayaan. Dee suugaanta qabyaaladdan ka tiriya aad bay u fara badan yihiin, laakiin iminka waxaa laga yaabaa inaan 500 oo heesood leeyahay. Dadku waxay weydiiyaan warteebaad jecesha wartaanu mar kasta ta ugu dambaysa markaa dabka saaran ayuuman jecelahay. Waxaan taa uga socdaa markii aad igu wargelisay xaleed ila soo hadashay inaad barnaamij qabyaaladda ku saabsan duubasood iga qabanayso, waxa maskaxdayda ku soo dhacday war kuwii hore dadku way maqleene bal in yaroo cusub qor. Marka waxaan qabyaaladi gumaad iyo naf la gooye mooye miyey gogol ammaan iyo guri nabada leedahay? Geeri waan ku aragnay miyey garabka nololeed, miyey gaabka nololeed gacansaar la leedahay? Fidmo wale ku guuroo ku gabraarta mooyee qofay garab u noqoto lib ka gaadhay maqasheen? Kumaa geedka reernimo weli midha ka goosto gudublii habeen labay kursi nimay u goyso guudka saartay aragne muxuu galay, muxuu guday, ma gufeeyey baahida geygana muxuu taray? Gefka inay u hoy tahay, gudintii sharkana tahay, balaayada u guri tahay, gaadiidkii jahliga tahay, barta lagu goblamay iyo geerida u ehel tahay, dhufays tuugu gala tahay, barbaar gowracee tahay, gaashaanka dhagartee ninka xuni gaboodsado ama tahay magaratadu dabka ay ku gurantee gubatee ku leedee gankeed kaga habsaantee Ku sidanno gosheenna horta mayla garateen. Waan sii wadi karaa. Garashada maxbuuska ah maanta iyo shalay guran, berritana mugdigu galay, teeda hore ii gaadhaye, hadhaadigaa gargaar iyo gurmad culus u baahane, guushayda maqaneey, anigaa isgabay oo hanyaridii u goysee, haddii aan isgarabsado waxaan dhalin lahaa gool.
Waa Guuleed Qaasaali ayaa ereygaa laga qoray. Saddex waa mugdi, saddex waa maradhaamo, saddex baa ka macaan buuri. Cadceed habeen waa mugdi, dayax waa maradhaamo, cadceed baa ka macaan. Wuxuu yidhi indhoolase waa u maso, waxba uguma filla buuri. Wuxuu yidhi abaari waa mugdi, cawsna waa u maradhaamo, doog baa ka macaan, caydhna waa u masowday buuri. Caydh waxba uguma filla iyada, ninkaan xoolaba u daaqayn abaar doogga iyo magaranaysa waxba uguma filla buuri. Wuxuu yidhi colaadi waa mugdi, colaadi waa mugdi, erga waa u maradhaamo, nabad baa ka macaan. Ninkiisa dagaalkaa lagu dilay isaga waxba uguma filla, oo nabadda la qaatay dee kaba dhigay buuri.
Calaa ayi kulli xaal aan soo ururiyo waxyaabaha ugu waaweynee bulshada Soomaalida lagu eedeeyo inay dib u dhigtay qabyaaladdu waa ka kow. Cilladda ugu weynine anigu aan wax saarayana waxa weeye qabyaaladdu ama tolnimadu markay nolosheedii miyiga joogtay nolol saxa oo dhisan oo xeerar leh oo qawaanin lebay ahayd. Ceebe waxay dhacday markay magaalo loo soo raray ee siyaasad lagu dabaqay ee qalinka loo qaatay ee PhD iyo wax kale loo soo qaatay, bahashi markay waalatay ee ciidankeeda la saari waayey waa markaa noloshii. Laakiin haddii noloshii noo kala socnaato, miyina miyigiisii yahay, magaalana magaalo tahay, qofka aqoontiisa iyo lagu qiimeeyo iyo waxtarkiisa macnaynu yeelan lahay. Laakiin markii imika waxaad maqlaysaa, bal hadda eeg cajaa'ibka, waxaa lagu onayaa golahu baarlamaanka saami qaybsi. Saami qaybsi waxa loon jiray geela lasoo qaado ee dhaca ah ayaa la ohan jiray saami qaybsigiisa. War saamiga iyagii dee mey baarlamaanka iyo guurta iyo golayaashiiba waa geel dhaca, mase la leeyahay saami qaybsi, xataa ereyada la adeegsanayo. Marka intay bahashu san isugu barxan tahay ee qabyaaladii miyigu ay magaalada soo gashay ee joogto ee xafiisyadii iyo dowladdii iyo siyaasaddii iyo madaxdii iyo xisbiyadii wixii oo dhan ku jirto, xalkeeduna waa dheeraanaya, meelaynu u soconaynaana ma jirto.
Haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylamaahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobkii naareede, guriyo hoosba waan ku dhigaya waa dixdagaceede, anubaa kamqanaya dhaguhu uma kala oramane dadkamahaga yaabaan lahayn duxeeyo inamane bal inay ka goobtaaya aqliga dooniye laga saaray waxii hore usoo daashaday bay dhegayeenaysaa.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Ceel Afweyn oo maanta lagu soo gebagabaynayo rasmi ahaan shirkii nabadaynta beelaha colaaddu ay u dhexaysay muddada dheer ee ku siman ilaa 40 sannadood. Magaca walaal?
Aniga Amuun baa lay dhahaa, Amuun Maxamuud.
Amuun Maxamuud.
Haa.
Adigana?
Abirajac Boqolle. Abirajac Boqolle.
Aamina Jaamac Boqolle. Labadiinna maxay isku tihiin?
Ilmaabti baana.
Ilmaabti baa tihiin?
Haa.
Gartay. Bal ka warrama muddadii colaaddu ay jirtay, siday nolosha u saamaysay, gaar ahaanna qoyskiinna?
Waxay keentay in la kala fogaado oo la is arki waayo. Waxaa jirtay ama dhaweytoolo oo nabadda, maxaan ku rahdaa, odayaashu soo qabteen in dad aan muddo badan is arkin ay is arkeen, kadibna ay isku boholiyoobeen, isku dhegeen. Marka wallaahi colaaddu saameyn badan bay keentay, dadku way kala fogeysay, rixinkii bay kala fogeysay. Dee ummad walaalaha afka wax ku wada goosta ayaa dee meeshii dagaal baa ka dhacay. Marka dadki way coloobeen. Marka wallaahi aad baan uga xunay waxa meesha ka socda. Meesha weliba waxa colaadda aadka u saameysay waa dhalinyarada.
Waa tahay.
Dhalinyarada degmada ku nool ee wax bartay, ee maxaan ku rahdaa iskuuladii, dhalinyar isku magaalo dhan oo qurux badan oo maxaan ku rahdaa dadku ilkaha wax ku kala goostaan ayaanu anagu ogeyn.
Haya, haya, haya. Waay.
Waxaanu aragnay dadkii oo aan qofna qof salaameyn, qofkii walaalka ahaa abtigaa rumaa luuq kale ka laabay marka istiraadi salaan oo is oranayaan miba mishinku wada wax ku laaqda.
Waa tahay.
Marka waxaan wallaahi waxaan
Gaar ahaan dhallinyaradu u saameeyey baa tidhi. Haddaad taa ka hadasho, siduu u saameeyey dhallinyarada?
Dee macnaha dhalinyartu waxay ahaayeen dad isku dhow, aan meel la kala tegin oo meel wada fadhiisto oo meel
Ku dilay inankii dilay adeerkii waa maanta wada fadhiya. Waa isfahan dhow bay keenaysaa. Markii hore guudkaa laga salaaxi jiray, waa la kala yaaci jiray.
Maanta rajo fiican baa muuqata, inkastoo magaalada Ceelafweyn ay Cabdisalaan oo aragtaa Ceelafweyn magaalo cad baa loohan jiray. Maanta gaadhiga soo galana waad arkay, kaka baxana waad arkay. Markii horena maad arki jirin. Colaaddu waa taa, nabadduna waa taa ay maanta wada joogaan ee ay isdhex joogaan ee ay is salaamayaan. Mushkiladda ay colaaddu keentay, Cabdisalaan, waxaa ka mid ah laba imaabti ah maalintii ay colaaddu bilaamatay ee 5 sano ka soo wareegtay, haddii deegaanka Ceelafweyn wada joogay oo aan is arag baa maanta halkan isku arkay, is salaamayay magaalada.
Markaad leedahay dagaalku bac buu ka dhashay, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa dagaal halkuu ka bilaabay markii hore ee reebigu isku laayeen, bac meel lagu qodayo ayay isku laayeen oo biyo lagu shubay. Waa taa maanta dhowr boqol oo habar lamaana bay sababtay bacdii. Caqli xuba iyo aqoon xuba weeye, iyo inkastoo de ay qornaytooda inay sidaa u dhintaan. Colaaddu, Cabdisalaano, waxay leedahay dhibaato badan, nabadduna waxay leedahay nolol iyo qurxoon iyo ubax soo baxaya. Waxaan maanta ku rajo weyna in Ceelafweyn nabad ay tahay, ay saanu sii ahaan doonto insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Aad iyo aad.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan barnaamijkii labaad ee ka mida barnaamijyada taxanaha ah ee aanu ku eegayno dhibaatooyinka wakhtigan xaadirka ah ay qabyaaladdu ku hayso bulshada reer Somaliland iyo siyaabaha lagaga bixi karo.
Dugsi male qabyaaladiiyo waxay dumisoo mooyanahe, ninka duday didoorkiyo waqyiga diintii ka qaran wiye. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyanahe, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylangahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobkii naareede, guriyo hoosba waan ku dhigaya waa dixdagaceede, anubaa kamqanaya dhaguhu uma kawramane, dadkama hadla yaabaan lahayn duxeeyo inamane, bal inay daboobtaaya aqliga dooniye laga saaray waxii hore soo daashaday bay degayeenaysaa. Dugsi male qabyaaladiiyo waxay dumisoo mooyanahe, ninka duday didoorkiyo waqyiga diintii ka qaran wiye. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyanahe, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa.
Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadii taxana ahaa ee aanu ku eegaynay dhibaatooyinka wakhtigan xaadirkaa qabyaaladdu ay ku hayso bulshada reer Somaliland. Dhinacyo fara badan ayaa laga eegaa halka ay ka timid dhibaatada xoogga leh ee maanta ay qabyaaladdu ku hayso bulshada reer Somaliland. Dhibaatooyinkaasina waxaa ka mid ah iyadoo ay aad iyo aad u kordheen tirada salaadiinta iyo cuqaasha reer Somaliland, oo taasina markaasi ay wax ku biirisay in bulshadu ay sii kala qaybsanto. Haddaba arrintaasi ma tahay arrinta ugu weyne ay ka dhalatay dhibaatada qabyaaladdu? Waa kan abwaanka weyn ee Muuse Cali Faruur oo aadna ugu xeel dheer taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida oo barnaamijkan inoo bilaabaa.
Iminka reerkaygiiba u baahan maayo haddaan galabta soo suldaan noqo, beeqaada baan keentaa keenaya, laba awrna waa qalaya, 40 tagsina waan kiraysanaya. Alaagta casarkii Muuse Cali Faruur waa suldaanu baad maqlaysaa dee. Ilaa bahashii adeer wixii ay ahayd kolka horena awoodday lahayd waa laga qaado, waa ta dawladda haysato. Waxaan joogay anigu Hargeysa oo lix baabuur leh, lix baabuur. Baabuurkii horeeye Weyland ilaa ree xooshaa lahaa, Weyland baa la ohan jiray. Lixda baabuur saddex baa dawladdu lahay, midna Abusitaa lahaa. Abusita waxaa leeyahay baabuurkiisa la barbarlix ahaa. Horta waktigaa inaga joogay ee intaa soo raagay waxa ugu cajaa'ib badan waxyaabaha isbedelay. Waxaa joogay Hargeyse ooma Somaliland oo lix ugaas leh ama garaad ama suldaan. Laba ugaas, mid kii Booramuha, midna wuxuu ahaa kii Ciisaha, garaadna wuxuu ahaa garaad Dhulbaata ah, suldaanna wuxuu ahaa ina Carishir oo Warsangeliya. Soo afar maaha? Saddex suldaan oo reer Hargeysa ah, laba suldaan Deeriye oo kii qoladan Ciidagala iyo kii Sacad Muuse, laba suldaan Deeriya la odhan jiray. Abtirowrasaaro suldaan Deeriye kale oo isla ahaa Habar Yoonis. Maalintii intii markii la boqoray suldaankii Habar Jeclada iyo ka Carabka labadaba waa noolaa, labadii suldaan ugu horreeyey. Saldanaddu waxay ahayd dee dowlad buu ninkaas madax u ahaa. Iminka shaqadeedii dowlad baa haysa suldaanada, laakiin Calaamaduu lahaayoo lagu dooran jiray. Waxaa la odhan jiray ninka la dooranaya guurtaysu iman jirtay, waa ninka yaa yaqaana, canayaa la wadaagi jiray, calaf yaraaday, ceeryay ku kulmeen, cuud haraaday, coldhabeesayay wada tegeen buu yidhi. Saasaa loo dooran jiray. Suldaanka waxaa la odhan jiray yaa yaqaana gurigiisa, yaa yaqaana hayntiisu intay tahay. Waxaa la odhan jiray deeqsina waa inuu noqdaa, doodaana waa inuu noqdaa, dariskiisu waa inuu jeclaadaa, duleedkiisu waa inuu buuxaa goor walba, isagoo dagaalka dhaceb haddii lagu qasbo macangag waa inuu noqdaa, garbaqaataa baa la odhan jiray. Waa kolkaas sidaasaa lagu dooran jiray. Waxaa la odhan jiray iminka waxaad arkaysaa dee shirkiba marka lasoo galo suldaanka furaya, dee haybad waa tahda laga barnaamaa la odhan jiray. Suldaan dadka la hadal baa la odhan jiray oo waa la baryi jiray. Suldaan hadal booba hiyigii labada yaqaana waa la odhan jiray. Horta suldaanadii anugu ka soo gaadhay waxaanay ahaayeen niman la doorto oo dadku aada u yaqaano. Waxay ahaayeen ka u weyn iminka ka reerka u weyn umalayna waa suldaankii, waa la dooran jiray. Haddaba qoysna boqorkuu leeyaa la odhan jiray qabiilo xulashada oo inama wuxuu dhalay inamadii laga qaadi jirmaayo xukunkii, laakiin reerku kuula soo baxo ayuubaa suldaan noqon jiray.
Dugsi male qabyaaladiiyo waxay dumiso mooyaane, ninka duray didoorkiyo waxyiga diintii ka qaranwiye. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylanaahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobkii naareede.
Waxa isweydiin leh tirada xarkahay goosatay. Haddii magala qolada salaadiinta reer Somaliland soo baxa lana yidhaahdo, waxa weye ciidan baan noqonayna, Ciidan dal qabsadaan noqonayna.
Mudaharaad baa la moodaya. Haya haya haya.
Ciidan dal qabsadaan noqon, laakiin waxay ka timiday, ninka siyaasiga ah ama ninka wax doonaya, markuu ninka odaygu yidhaha joog, ayuu mid kale kaa ka samaynaya, koofiyaduu soo galaya, cumaadu soo saaraya, waa taga, waa suldaan, waa suldaan hebel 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 wey, waa taaganya ninkaas. Aas-aaskiisu ka yimiday nin wax doonayo inta kamid 90% nin wax doonayo ka yimid. Way yar yihiin, way jiraan dad muddo kale oo reeruhu ay go'aansadeen markay reeruhu ballaadheen inay soo saaraan, waan soo dhaweynaynaa. Laakiin maxaa hadheeyey? Iminkana calaamasaarkuba waa yaryahay habeenta dambe.
Oo calaamasaarkii xitaa waa la iska daayay miya?
Waa laga fududeeyey arrinta, way fudaatay.
Waaye.
Cumamadda iyo koofiyaddiina waxay taallay, macuustina waxay taallaa Dukaanka waa lagu joojinaya.
dukaanka. Waay.
Waa Suldaan Cabdiraxmaan dee.
Haya haya haya. Waay. Marka waxaad leedahay dee waad qiranaysaa inay qayb ku leediin miya?
Siyaasiyiinta ayaa soo saarkeega leh.
Gartay.
Nin suldaano oo reerka ku noqday oo yidhi reer hebel baan suldaan u samaynaya la heli maayo, laakiin waxaa la helayaa nin siyaasiya oo xildoona oo mar kasta doonaya, magaranaysaayey, soo saaraya salaadiin cusub.
Dugsi male qabyaaladiiyo waxay dumiso mooyaane, ninka duray didoorkiyo waxyiga diintii ka qaranwiye. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylanaahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobkii naareede. Guriyo hoosba waan ku dhigaya, waa dixdagaceede, anubaa damqanaya dhaguhu uma kala oramane, dadkama yaabaan lahayn duxeeyo inamane, bal inay dagoobtaaya aqliga dooniye laga saaray waxii hore usoo daashaday bay degayeysaa.
Waxaa la odhan jiray suldaan saddex waad u kici, saddex waad ka fadhiisan. Xeer qur'aan diifi ku taalla berigii hore may jirin dee magaalooyine reeraha dhexdooda nimanka kitaabka akhriyaya iyo dhigaya diinta dhigaya joogeen. Xeer qur'aan diifi ku taallo, xasarad la oogi, xil aad garan weyday saddexdaa haddaad aragta u kac buuri. Xeer qur'aan diifi ku taallo oo xalay cidlo ku dhaxday, ducada laga helaa reerkay xijaab u noqotaa buuhi aabo. Xasarad la oogi, laba meelood baa la dab laga dhex shidayaa, la doonaya dad inuu isdilo, kuwaana baktii buuri. Xilaad garan weyday waa jira buuri, ama xaggayguu ka socdaa buuri, ama xagga hooyada inaanad garanayna woogi, ama godob baa wadaa ama gaadiid.
Ama awr carruurta wax u dhaameeyaabuu doonayaa ama hal carruurta u liso. Raggii sidaa ula dardaarmi jiray ee xigmadaha odhan jiray maanta way yaraadeen. Waxaa kaloo jiray oo ay dhacdaayeen nimankaas waxaan godobta sokeeye laydhaa dagaalkaa sokeeye. Waxay ahaayeen nimankii yidhi meel qabyaalad joogto qarannimo ma joogto. Nimankii yidhi bay ahaayeen. Dee qaran isagaa ninku soldaanku sheeganaya moogtahay, aniga qarannimadu qabiil ma geydo odhan jiray. Meel qabyaaladi joogto qarannimo ma joogtaa la odhan jiray. Waxay neclaayeen godobta sokeeye. Waxay ahaayeen niman aad iyo aad u dheceb dadka sokeeya inuu isku dhaco. Dee waa kuwii yidhi hilib idaad iyo hadar sokeeyba waa la qaboojiya. Hilibka idaha waad ku dacaaroonaysaa haddaad baruurtaa cunto aad iyadoo kulul. Waxaa la yidhi oy odayaasheenii hore odhan jireen godob sokeeye maxay leedahay? Waxay odhan jireen ma godob sokeeye leedahay reer maadh oo muruxu baxa, rag magac leh oo maraka dhiga, maraanti oyda, maydan bada iyo murugo dambay leedaa la yidhi. Shantaa maraanti oyda oo dee reerkeedii la baayacay oo la baabiyey reerkeedii, rag magac leh oo maraka dhiga. Waar meesha waxaanay ka dhaceen hebel iyo hebel iyo miyaanay joogin. Reer maadhigu murux u baxay laba la kala qaxayaa, maranti oydiyo maydan bada. Dee dadkaa saryaraya kaymaha mid ku dhacay baa la waaya, maalin dambe maydkiisa la helaya. Godob sokeeyaa waxaale baa la yidhi. 10 geed wax kaa kiciya godob sokeeyaala bay yidhaaheen odayaashaas intay ka darreen ka hadleen nimankaas. Godob sokeeya saddex bay leedaa la yidhi: agoon badata, oday goblama iyo urkutaalo dambay leedaa la yidhi. Saddex kale leedaa la yidhi godob sokeeya. Rag ma guurta aan seexan, garasho oydiyo gocasho dambay leedahay. Dib baa loo xisaabtay, maxaynu isku dila waa lagu xisaabtamaya moogtahay. Horta nimanka dhaqankeenii hore wuxuu aada u dhecdaa dagaalkaa sokeeya oo aad iyo aad waxay odhan jireen dee waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaa kaloo la yidhi gabadhaadoo galab kasta oyda godob sokeeyaala baa la yidhi. Cabdisalaano, gabadhaadoo galab kasta oyda kay ka dhalatay haddii la dilo ee walaaladee la dhalatay way ooyeysaa, kuway dhashee kuwii la dhashay haddii la dilana way ooyeysaa. Gurigaagi waa oohin maweydo iyo dhibaato u joog. Markaa dhaqankeenii hore si wuxuu lahaan jiray dhaqan wanaagsan oo odayaashu intay isu yimaadaan bu odhan jiray maxaynu yeellaa, oo si fudud labada gacmood la isugu geen jiray.
Dugsi male qabyaaladiiyo waxay dumiso mooyaane, ninka duray distoorkiyo waxyiga diintii ka qaran wiye. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala qamadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadayilamahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobkii naareede, dul iyo hoosba waan ku dhigaya waa dixdagaceede anubaa kamqanaya dhaguhu uma kala oramane dadkama yaabaan lahayn duxeeyo inamane bal inay daboobtaaya caqliga dooniye laga saaray waxii hore soo daashaday bay degaysaa.
Qabyaaladdu waynu ognahay dhibka ay leedahay oo dee Cabdullaahi Sultaan Timacaddaa ka hadlay. Dugsi male qabyaalad waxay dumisay mooyaane, qabyaaladada faa'iido ay leedahay ma jirto. Adduunku meesha uu marayo iyo sida waxa weeye unity loo samaynayo iyo sida waxa weeye dadku waxa weeye cid walba cidda ay ka nabadgelyo fiican tahay, ay ka horumarsan tahay, waynu garanaynaa. Marka gobolkani marxalado fara badan buu soo maray, dagaallo sokeeye oo beelaha dhexdooda buu soo maray, laakiin maantada aynu joogno ee Laascaanood aynu taagannahay waa magaalooyinka ugu nabadgelyada badan geyga Soomaaliyeed ama meelaha af Soomaaliya lagaga hadlo. Nabadgelyada waa 100% weeye. Marka nabadgelyada magaaladu way fiican tahay, nabadgelyada dalkuna waa 100%. Colaadihii ka jiray ee beelahana waxa weeye si wanaagsan oo qiimo badan oo tulliimaa baa waxa weeye looguna kala samray una soo dhammaadeen. Marka anigu waxaan u arkaa Soomaali meela joogto kala maarmi mayso, ama NFD ha noqoto, ama ismaamulka Soomaalida ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto.
Soomaaliya waa Soomaali weeye, kala maarmi mayso, laakiin la istixgeliyo oo laisku xidhnaado oo waxyaalaha runtii markaa soomaalinimada dhibaato u keenaya in laga midaysnaado waa muhiim, iyadoo cid waliba maamulkeeda iyo dowladdeeda ay gaar u tahay. Marka nabadgelyadu waxa weeye waa waxa keliya ee qofka bini aadanka ama ummaddu ay ku nooshahay. Tusaale ahaan, Wiilwaal markuu de gabadha itixaamayey ama dadka itixaamayey uu lahaa rag gogoshii waa maxay, garow iidaankii waa maxay, geel xeradii waa maxay? Waxa weeye dadkii khabiirada aha markii la weydiiyey qofba meel buu ku sheegay, laakiin su-aasha risoolkii ugu dambeeyey wuxuu noqday geel xeradii waa rag weyn. Haddaad geel xeradii waa ood haddaad tidhaahdo, dooda marbuu geela jabsadaa. Marka geel xeradii waxa weeye waa rag weeye. Garow iidaankiina waxa weye waa baahiha ku hayso. Haddaad tidhahdo waa subag iyo waa caano iyo ma waa baahiha ku hayso. Dee rag gogoshiina dee five star hotel iyo ciidamaha ku ilaalinayo iyo madaxtooyada ku jirtaa, waxa weye rag gogoshii maaha. Rag gogoshii waxa weye waa nabadgelyo wey. Haddii meel qurux badan oo waxa weeye kunta intaasoo ciidan ku ilaalinayaan lagu seexiyo oo nabadgelyo xuma ay ka jirto, habeenkii seexan maysid. Ama madaxweyne ahaw ama suldaan ahaw ama garaad ahaw ama nin siyaasi ahaw, seexan maysid. Laakiin haddii meesha aad joogta adigoo madaxweyne ay nabadgelyo tahay, banaankaasaad seexanaysaa. Marka rag gogoshii waa nabadgelyo wey. Nabadgelyadu waa waxa keliya ee ummadi ay ku horumarto, dalna uu ku hagaago, dadna uu ku hagaago, horumarna laga dhaliyo.
Waxa weeye waxaynu go'aansanay inaan xisbiyo qaran samaysano si qabyaaladda looga baxo, siyaasiyiinta iyo dadka xildoonkana ay u ololeeyaan ummadda inay ugu yeedhaan kartidooda, hufnaantooda inay ugu yeedhaan bay wanaaggeegu ahay. Dadka asxaabta samaystaa waxay kaga baxaan taa weeye. Tii tu kala hadhaysay maanta innaga.
Waa tay.
Waxaa hadhaysay tolaay. Asxaabtii waa jiraan, magacyadii way leeyihiin, laakiin yeedhidda iyo ololaha waxaan ku gelaynaa wayaa reer hebele. Waxa weeye asalkeyga horta qabaayil baan dhusanay Soomaaliya haddaan nahay.
Waay.
Marka waayeelku qabaayilka markay ka hadlayaan arrinta qabyaaladda ay ka hadlayaan, inta badan hoos bay u dhigaan. Laakiin intan dambe ee asxaabta iyo xisbiyadu ay yimaadeen, hawlo ay yimaadeen, asxaabta aan samaysanay inay baaba'da ay ahayd, kor bay u soo kacday. Waxaa ololaheen iyo doorashooyinkeeni inta badan hadhay reernima hadhaysa.
Marka xisbiyadu way inooga sii dareen baad leedahay miya?
Ha, laba qodob bayna mid galna weyn: Qabyaaladda la dhigo iyo in xisbiyada la dhigo, labadaa mid unbay maanta taagan tahay.
Waay.
Laakiin labadii shaar way wada shaqayn waayeen.
Waay.
Way wada shaqayn waayeen. Marka anigu waxaan ku talinayaa waa in la keenaa fikirkii loo dhigi lahaa qolanimada. Yaa qolanimada dhigaya? Dadka xisbiyada hogaaminaya qolanimada dhigaya.
Qolaba sibay lahay. Ugaasuur kan Boorame 14-kii roob la dhalay wuu yaraa, isagaana laga doortay. Waa ninkii abwaanka ahaa ee gabi jiray ee cajaa'ibka ahaa. Yacni suldanadani waxaa kaloo jiray wax caaqil la yidhaahabaa jiray. Dee caaqilka ee suldaanku meel kama wada iman. Suldaanku rabitaan reer buu ku yimid, caaqilkuna wuxuu ahaa nin dowladdu dooratay oo doonaysa wixii caaqilku qaban waayay inuu qabto ayuu ahaa. Kolkaa ninkaasi labadaasi meel kuma wada iman. Aniga aabbahay baa caaqil ahaa, kolkii dambe uu iskaga tegay. Caaqilku rabitaan reer kuma wadana, wuxuu ku yimi rabitaan dowladeed. Aabbahay baana ka mid ahaa. Raggaa horena way sheegeeno, waxaa la yidhi markii la arkay iyadoo sidaa baxlaha laysku loolanayo ayaa ningamyo wuxuu yidhi waxaa iman doonaa garaad iyo suldaan duulayo oo dowladnima keentay oo aan dadkiisuna ogan cidina soo dooran oo duqu intuu soo tarmaday daaqad laga qaatay. Waa iminka kuwii baa jooga.
Dugsi male qabyaaladiiya waxay dumiso mooyaane, ninka duray disoorkiyo waxyiga diintii ka qaran wiye. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala qamadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadayilamahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobkii naareede, dul iyo hoosba waan ku dhigaya waa dixdagaceede anubaa kamqanaya dhaguhu uma kala oramane dadkama hadla yaabaan lahayn duxeeyo inamane bal inay daboobtaaya caqliga dooniye laga saaray waxii hore Soo daashaday bay dhegaysanaysaa.
Dadka deegaanka ku wada nooli waa dad inaya abtigiya, waa dad isdhalay, waa dad muddo dheer deegaanka wada yaallay. Colaadana kala kaxaysay 4tii sannadood ee ugu dambeeyey. Heshiiskan maanta la gaadhay kama dambayntaana waxaa la filayaa in uu soo celin doonin noloshoodii hore ee ay ku wada noolaayeen. Labada nin ayaa ka mid ah dadka isku qoyska ka soo jeeda. Magaca walaal?
Axmed baa leedahay, Axmed Isxaaq Oja.
Adigana?
Yaasiin Maxamuud Cabdi.
Labadiina maxay isu tihiin?
In adeer waa dhashay.
In adeertaa waa dhashay.
Haahi.
Gartay, marka waa inay abtigii.
Waa inan iyo abtigii.
Bal ka waran qoyska wada dhashay, colaadani see u saamaysay?
Waxay u saamaysay, waa kala kaxaysay. Dadkii isku ehelka ahaa, qaraabada ahaa, rixinka ahaa ayay kala fogeysay. Inan iyo abtigii baa ku wada dhintay.
Waxaanu rajaynaynaa markan, maadaama ay dhibaatadu ay soo badatay oo dhibaatadii dadkii ay ku soo baaba'een, iminka waxaanu rajaynaynaa inaan Toobiyaa nabadda qaadno.
Colaadda ka hor haddaan ku weydiiyo, dadku see ugu noolaayeen magaaladan?
Colaadda ka hor waxaan ugu noolayn si ummadda ugu noolaato magaalooyinka, dad walaala ah, dad isku dhex jira, dad deegaan iyo daaqsinba wadaaga ayaannu ahayn, dad magaalada wadaaga ayaannu ahayn, dad islaamahoo masaajidada ku wada tukadaannu ahayn. Inkastaanu intii dambe ku kala tagnay, haddana Masaajidadana waa lagu kala tegey, Cabdisalaanow, oo laguma wada tukan.
Masaajidadana waa lagu kala tegey miya?
Ciiddii waa lagu kala tego, meel laguma wada ciidin. Insha Allah waxaanu leenahay nolosha iyo isdhexgalkii waa noo soo noqonayaan, waa nagu soo noqonayaan. Xukuumaddana hal mid baan leedahay, waxaan leeyahay 4taa sano ama 5taa sano ee colaaddu nagu socotay dadkii waanu ka hadhnay. Waxaanu kaga hadhnayna horumarkii wixii gaar ahaa iyo wax loo bursadoba waanu doonaynaa haddaanu nahay ummadda ku dhaqan degmada Ceelafweyn. Wasalaamu calaykum.
Barnaamijkeennii toddobaadkanina intaasuu ku dhan yahay. Barnaamijkan oo kale ah haddii aan la yidhaahdo waxaynu ku kulmi doonnaa toddobaadka dambe ee inta wakhtigaasi ka horraysa nabadgelyo.
Dugsi male qabyaaladiiya waxay dumiso mooyaane, ninka duray didoorkiyo waxyiga diintii ka qaran wiye. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala qaadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylamaahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobkii naareede, duriyo hoosba waan ku dhigaya waa dixdagaceede, anubaa damqanaya dhaguhu uma dawramane, dadkama hadla yaabaan lahayn duxeeyo inamane, bal inay daboobtaaya aqliga dooniye laga saaray waxii hore soo daayadaybay dhegaysanaysaa. Dalboobtayay aqliga dooni laga saaray waxay horowso daashaday bay dhegaysanaysaa, dirdirlaysulaayiyo intaan weerar daba joogno.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo xishmadda naga mudanow, intaasi waxaan kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi Qab iyo Iil waa Qabyaaladda eh. Inta aynu mar kale ku kulmi doono qaybaha kale ee barnaamijkani, barnaamijka lamida, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano alle.